Waxaa maanta la soo gebagabeeyey nashqadaynta degmada Shacabka ee magaalada Laascaanood, taasoo soconaysay ku dhowaad 2 bilood, waxaana soo kormeeray maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Nashqadayntan oo si wada jir ah isaga kaashanayeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka warbixiyey injineerka isagu ka socday wasaaradda howlaha guud iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Laascaanood.
Galbeedka magaalada aan ka samaynay oo ay kala qaybiso waddada magaalada uga baxda dhinaca galbeed, wixii beri ka xiga iyo wixii galbeed ka xigaba. Guud ahaan kilomitirkaanu samaynay ilaa 3 kilomitir oo isku weero oo dhadhow waa ku dhow yahay. Waxaan waxba in baa ka dhiman. Intaasoo waxaanu samaynay blocks-kii kala duwanaa ee deegaamaynta degmada, oo block kastaa waa 40 iyo 100. Block kastaana wuxuu ka kooban yahay cabir sugan oo ah 140.
Master plan-kii dhammaystirkiisii degmada Laascaanood ayaa socday muddo 40 casho ah, marka laga reebo 5 casho oo Jimcaha soo gelaya. 35-kaa casho, hadday gelin hore tahay iyo hadday gelin dambe tahayba, uu ku kooban yahay. Master plan-kuna 40 100 buu ku qiimaysan yahay. Intaa markaan ka soo gudbo.
Kooda odayaasha iyo waxgaradka ayaa ka mahad celiyey nashqadaynta loo sameeyey degmadooda, iyagoona tilmaamay.
Gobolka iyo golihii deegaanka way joogaan, waana howlaha ay ka hayaan gobolka. Waxaa weheliya laamigii magaalada dhex marayay halbowlaha ahaa oo 40 sano ka hor la dhisay oo isagana dayactir lagu wado. Kolley dadka gobolkan degani waxa weeye waa dad yaqaana dawladnimada oo wixii horumara ama town plan ha noqoto ama guryo la duminayo ha noqotee, mid walba soo dhoweynaya.
Udhigeen iyo naqshadahan wacan master plan-ga 40 100. Annagu waxaan nahay odayaashii xaafadda. Insha Allah waa ku qanacsanaa, si fiicanna waa u soo dhaweyna, waana u mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Duqa degmada Laascaanood ayaa sheegay in qorshaha xaafadan lasoo dhammaystiray loona gudbi doono degmooyinka kale.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey hawshii aan inta badan ku hamiyeynay oo fays magaaladu waxay ka kooban tahay, mudana guddoomiye, shan xaafadood oo aanu haddeer u dalacsiinay shan degmo. Marka maanta waxaa noo gabagaboobay nashqadaynta xaafadda Shacabka ama degmada Shacabka. Waxaa laga shaqaynayey 2 bilood oo dhiman 8 casho, bil iyo 22 cashaa laga shaqaynayey.
Balasaabka gobolka Sool ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Laascaanood shaqada ay u hayaan bulshada.
Muddada yaray joogeen iyo waxay qabteen waa kala badan yihiin. Muddo kooban bay joogeen, waxay qabteenna waa badanta. Marka iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastoo wax waajib ay leeyihiin ay qabsadeen oo ummadda dee ay u hayeen, haddana waxa weeyaan in loogu mahad celiyo wixii ay qabteen, iyagoo weliba ah marka mid iyo dhif laga reebo rag dhallinyaro ah. Taasi waa ta mahadcelinta iyo golaha degaanka. Wasaaradda howlaha guud iyaduna waxay mahad leedahay, Ilaah baa mahad lehee, shacbiga ku nool degmada Laascaanood, khaasatan dhulkii uu ka socday master plan-ku, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen farsamo yaqaanadii, hadday noqoto dowladda hoose iyo hadday noqoto injineeradii ka socday wasaaradda howlaha guud.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.